Degmadan oo ah degmadii 26aad oo ama 27aad oo diiwaangelinta ay ka bilaabato, iyadoo ilaa 26 degmo oo horey looga sameeyey, saddex doorasho hordhaca laga qabtay iyo 23 degmo oo dhowaantan hadda intii diiwaangelintu lasoo socotay laga sameeyey. Waxaan furaynaa maanta oo ay tahay bishu February 12, waxay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha February. Intaa waxaan rabnaa in dhammaan dadka muwaadiniinta ah ay isdiiwaangeliyaan, goobaha tagaan. Wax yar oo kooban oo aan daqiiqad iyo daqiiqad iyo bar ka badnayn ayaa qofka lagu diiwaangelinaya. Agab iyo imkaaniyaad u dhammaystirana waa u keennay meel kasta oo ka mid ah.